Mudane madaxweyne, qof iyo cod baad rabtaa inaad ka qabato mise qof iyo qori baad rabtaa inaad qabato? Haddaad diiddo hadalkaygan, mudane madaxweyne, baaqaygan iyo taladaydan haddii aad diiddo, adoo qasban albaab walba kaa soo xirmayn baad beesha caalamka hadalkeeda maqli doontaa. Adna ima xoogi kartid, adna kuma xoogi karo. Waxaad anigu diiday adigu iguma qasbi kartid, anna waxaan diidanahay adigaa diidanta aniga kuguma qasbi karo. Laakiin waxaan heshiis ku nahay oon isla ogolnahay baa wada socon kara. Mudane madaxweyne, ciidanka qalabka sida inaan la siyaasadaynin soo ma ahayn waxaan shalay ka dagaalanay aniga iyo adiga iyo guud ahaan xisbiga UPD? Soo ma ahayn wixii aan diidanayn in ciidamo inta laga qaado Muqdisho diyaarad lagu qaado gobolka Gedo la geeyo? Soo ma ahayn waxaan shalay diidanayn? Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkaygan jaraa-id maanta wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaaladaha kasoo cusboonaaday Jubbaland State. Dagaalkii maalinkii dhaweyta ka dhacay degmada Badhaadhe, gaar ahaan magaalada Kamboni, guud ahaan xaaladda siyaasadeed iyo xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya, midda amniga, dhaqaalaha, tala soo jeedin, baaq wada hadal, guud ahaan intaas weeyaan xaaladaydu waxa aan ka hadlayo. Anigoo ah Cabdiqani Gees Cadde, wakiilka xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, xisbiga UPD, madaxweyne Xasan uu hogaamiyo, guddoomiyaha ka yahay, aniguna aan xubnihiisa ka mid ahay, wakiilkiisa xisbiga UPD Jubbaland. Maadaama arrinta hadda maanta meesha taagan iyo xaaladda amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo guud ahaan ay saameynayso midda amni darro ee ka taagan Jubbaland iyo xaaladda guud ee dalka, waxaan rabaa inaan markayga koowaad hadalkayga ku bilaabo inaan u tacsiyeeyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida marin habaabinta ah ee ku takrifalka awoodeed sharci darrada ahayd loo keenay dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidankii kale ee Jubbaland ee iyakuna ilaalinay dowladnimada iyo dastuurka. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen laba wiil oo aan wada leenahay, naga wada dhintay. Iyaku khalad ma lahayn, ciddii keentay baa khaladka lahayd. Isla xisaabtan inuu yimaadana waa muhiimadda koowaad. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey intay naga wada dhimatayba, inta dhaawacana waxaan rajeynaya inay caafimaad deg dega insha Allahu tacaala helaan. Waxay ahaayeen ciidan loo soo tarbiyeeyey inay ilaaliyaan midnimada, sharafta iyo dowladnimada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la dhex geliyey siyaasad. Marka waxaan rabaa inaan dhaho ciddii ku shaqada lahayd maalin walba intay wax dhacaan inaan maxaa la dhihi jiray la dhaho ha laga socdo, waxay u baahan tahay isla xisaabtan dhab ah arrintaas iyada ah, sababta ay u dhacday, cidda ka dambaysay, waxa ay hooyooyinkaasi carruurtoodii ku waayeen, gabdhaha Soomaaliyeed ee asay maanta ugu qaadeen, sababta keentay, ujeeddada loo keenay, ciddii keentay, mas-uuliyaddaas waa inay cidi qaadataa. Waa lagula xisaabtamayaa. Haddaan maanta lagula xisaabtaminna, ha tagtee ha gaartee, waa lagula xisaabtami doonaa. Waxaan rabaa inaan saaxiibkayga hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aan weydiiyo: madaxweyne, xaguu ku dambeeyey dagaalkii argagixisada khawaarijta Al-Shabaab, dagaalkii ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, cid walba, qabaa'ilada Soomaaliyeed kugu garab istaageen ee aad adigu 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood Dhuusamareeb u fadhiday, xagee buu ku dambeeyey? Mudane madaxweyne, haddii aysan jirin baarlamaan kula xisaabtama, ku weydiiya, waxay ahayd inaad caqligaaga iyo garashadaada adigu isku xisaabiso. Dadka Soomaaliyeed waxay kaa rabaan inaad soo hor istaagto, dhahdo waan ku fashilmay dagaalkii khawaarijta Al-Shabaab. Mudane madaxweyne, Soomaaliya maanta maalinkii lagu doortay ilaa iyo maanta Meel walba, gobol walba dagaalo qabiil baa ka socda. Hadday noqoto Mudug, hadday noqoto Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xuduudkooda, hadday noqoto Hiiraan, hadday noqoto Luuq iyo gobolka Gedo, hadday noqoto Marka, hadday noqoto SSC Khaatumo iyo Somaliland. Mudane madaxweyne, maxaa weedha iyo waranka kulmiyey? Markaad adiga timaado, maxaa bilaabay dagaalada siyaasadeed, kuwa khilaafka gudaha ah? Aaway halku dhigii ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis ah, ee aan kusoo shaqaynaynay, ee aan shalay kula dagaalamayna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Mudane madaxweyne, ciidanka qalabka sida inaan la siyaasadaynin soo ma ahayn waxaan shalay ka dagaalanay aniga iyo adiga iyo guud ahaan xisbiga UPD? Soo ma ahayn wixii aan diidanayn in ciidamo inta laga qaado Muqdisho diyaarad lagu qaado gobolka Gedo la geeyo? Soo ma ahayn waxaan shalay diidanayn? Mudane madaxweyne, dhacdadii shalay wax ma ka baran weyday? Maxay tahay ciidanka inta laga soo qaaday Xamar ee aanan Shabeellada Dhexe, Basra iyo Coos Weyne iyo dagaalkii Al-Shabaab iyo dhulkii Shabaab haysatay, Jilib, Bu'aale, intaad ka soo qaaday meel la xoreeyey 2011-kii iyo 13-kii iyo 12-kii Al-Shabaab laga xoreeyey, amni ah, maamul ka jiray, aada u bilowdeen inaad xasilooni darro siyaasadeed ka bilowdo? Aawa Xasankii shalay diidanaa waxyaabahaas? Muxuu Xasankan maanta uu ogol yahay waxan? Mudane madaxweyne, dalku aad bay ula daalaa dhacayaan dhaqaale xumada taalla, dhaqaale xumo dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho, waxay noqotay heer qabuurihii badbaadi waayaan. Hantidii danti guud inta iyakii laga kiciyo, hadday noqoto Saybiano, hadday noqoto School Bolisiyo, hadday noqoto meel walba oo ka mid ah dhulkii danta guud, meel hebel lamaba dhihi karaba. Mudane madaxweyne, maxay tahay arrintan iyada ah? Baarlamaanku la xisaabtamaya ma jiro, waan ogahay. Barakicinta maantada iyo hantidii danta guud ee lagu takrifalayo, ee adiga saxiixaaga iyo magacaaga lagu qaadanayo, mudane madaxweyne, Ilaahay uga cabso, cid kaloo kula xisaabtanta haddaad weyday. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Axmed Madoobe 23-dii Agosto buu ugu ekaa muddo xileedkiisii, waxaad ugu darta hal sano. Shalay markii annagu aan xukunka ka maqnayn xisbigeenna iyo adiga 2 sano oo ku meel gaara, 2019-kii doorashadii Axmed Maxamed Islaam, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dhahay ma aqoonsani. Anigii adigu waxaan lahayn aqoonsiga adiga ma haysid, aqoonsiga baarlamaanka iyo dowlad goboleedka Jubbaland buu aqoonsi uga baahan yahay. Wixii shalay anigii adiga aan diidanayn baan maantana diidanahay. Mudane madaxweyne, aqoonsiga iyo doorashada waa sharci, waa dastuuri, waxay u taallaa dowlad goboleedka iyo dadka reer Jubbaland State of Somalia. Adiga ilaalinta dastuurka ahayd iyo ku tagrifalka awoodeed inaad ilaaliso, adigii baa waxaad u banaysay dowlad goboleedyadii muddo sharci darro ah inay ku darsadaan. Axmed Maxamed Islaam iyo dowlad goboleedka Puntland labadooduba waa kaa diideen, doorashaana la aaday. Mudane madaxweyne, baaqaygu wuxuu yahay labo. Axmed Maxamed Islaam waxaa dhahdaa telefoonadii buu naga qaban waaye, anaa qabanaya anigoo Cabdiqani ah, adigana saaxiibkaa ah, Axmedna madaxweynahayga uu yahay, anigaa qabanaya miiska wada hadalka. Haddaad diyaar u tahay, Axmed Maxamed Islaam anigaa qabanaya, cid kale oo aad uga baahan tahay ma leh. Haddaad diiddo hadalkaygan, mudane madaxweyne, baaqaygan iyo taladaydan haddii aad diiddo, adoo qasban, albaab walba kaa soo xirmayn, baad beesha caalamka hadalkeeda maqli doontaa, iyadaa ku soo qasbi doonto. Inta ay goori goor tahay, taariikh wanaagsan uga tag dalkan iyo dadkan. Adiga ha iska fikirin, anigana ha iga fikirin, awlaaddeenna iyo carruurteenna iyo jiilasha soo socda taariikh wanaagsan Oo markaan aniga iyo adiguba godka galno ee aan dhimanno, na lagu soo xasuusto wanaagsan aan ka tagno. Yaanan noqonin kuwii godka lagu soo cadaabe, lagu soo caayo. Ilaahay ha u naxariistada na looga ilaaliyo. Mudane madaxweyne, taladayda iyo gunaanadkaygu waxaa weeyaan xoog xabad Soomaaliya meesha ay dhigtay iyo meesha ay taallo iyo meesha ay taagan tahay adna waa taqaanaa, anna waan aqaanaa. Waxaa Soomaaliya ay ku socon kartaa wada ogol, la isla ogol yahay, meel wax la isla dhigay, kabkab ah, u diyaarina carruurteena Soomaaliyada maanta midka wanaagsan. Mudane madaxweyne, qof iyo cod baad rabtaa inaad ka qabato mise qof iyo qori baad rabtaa inaad qabato? Meel walba oo Soomaaliya ah, meelna argagixisadii khawaarijta Al-Shabaab baa haysata, meelna dagaalo qabiil baa ka socda. Mudane madaxweyne, teendhadii aad ku imaatay halka iyadu ku jiraa intay goorigoor tahay, dowlad goboleedyada doorasho ka qabo. Oday baad ahayd nabadoon ahe, ma naqaano cidda ku duufsatay ee waxa khaldan kaa dhaadhicisay ee waxa hortaajire uu waayey raadi ku tidhaahday. Mudane madaxweyne, kama soconayso Soomaaliya. Adna ima xoogi kartid, adna kuma xoogi karo. Waxaad anigu diiday adigu iguma qasbi kartid, anna waxaan diidanahay adigaa diidanta aniga kuguma qasbi karo. Laakiin waxaan heshiis ku nahay oon isla ogolnahay baa wada socon kara. Dalka dhibaataha uga tegin, taariikh xumaha uga tegin. 1 sano iyo 5 bilood baa kuu dhiman. Halkaas sano iyo shantaa bilood magac iyo sharaf iyo mansab iyo inaad dhaydo boogihii aad samaysay dib ugu noqo. Mudane madaxweyne, nimanka Jubbaland matala ee kula jooga waxba kama gooyaan, waxbana kama gudaan halkan, waxbana kama gooyaan, waxbana kama gudaan halkan. Yaynan been kaa dhaadhicinin. Wax dadkii adiga kaa horreeyey oo xoog iyo xabad ay ku waayeen ama Soomaaliyaba 1991 meeshan dhigay yayna kugula talinin. Eedda ugu badan adigay ku raacaysaa. Dadkaasi waa lama dooranin, dadka Soomaaliyeed aday ku doorteen. Iyakana hal baaq iyo hal fariin baan u dirayaa: lama huraan waa caws jiilaal. Axmed Maxamed Islaam waa diidi kartaan, laakiin Jubbaland duminteeda iyo isku dirkeeda taariikh xumay idiin gashaye, inta idiin dhiman isqabta. Taariikh xun baad ka tegaysaan, isqabta. Axmed haddaan bedelayno, Xasan Sheekh Maxamuud nagama bedelaye. Intaan isku imaana aan u tagnoon dhahna kaale xilka ka deg, annaga aan bedelano. Laakiin Xasan intuu annaga qoortana qabto naguma bedeli kara Axmed Maxamed Islaam. Axmed annagaa shalay keensannay meesha, haddaan diidaynana annagay rabitaanku waa inay annaga naga timaadaa. Nalooma yeerin karo waxa aan annagu rabno iyo waxa aan diidanna. Mudane madaxweyne, maanta taariikhdu waktiga ay tahay iyo maalinka kale ee uu kaa dhammaaday xilka 2026-da 15-ka May, haddii aad rabto inay doorasho dalkan ka dhacdo oynan xabad ka dhicin, oynan dagaal ka dhicin, oyna dadku isdilin, oynan Xamar xabadi ka dhicin, mudane madaxweyne, taladu halka ay kaa jirto halkaasaa jirtaaye, dib intaad usoo kala wareejiso 360 digrii aad dhinaca kale u jeedsato, mudane madaxweyne, dalka meel fiican taladiisa dhig. Dadka beenta kuu sheegayana waxaad ku dhahdaa: hortiin jiraa, hortay jiraa waayeye, meeshay Soomaali heshiis ku tahay baan aniguna heshiiskaas la qaadanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantihiin.